Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantaa dalka Yemen ayaa waxa ay duqeeyeen mid ka mid a garoomada caalamiga ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Sacuudiga, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa duqeyn xooggan u geysatay garoonka caalamiga ee Abha ee ku yaala koonfurta waddankaasi Sacuudiga. Mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan uu dhacay shalay gelikii dambe loo adeegsaday diyaaradaha droonka oo lagu qarxiyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Sacuudiga. Weerarkan argagixiso oo fulinimo ah oo maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Abha, diyaarad rayida oo ku dhex jirtay garoonka diyaaradaha ayaa la kulantay dab la xakameey waayey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ee ka dagaalama dalka Yemen. Dowladda Sacuudiga ayaa falkan ku sheegtay mid khatar ku ah duulimaadyada shibilka, islamarkaasna u aragto dembi dagaal oo ay geysteen kooxda Xuutiyiinta. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaana ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi, marka laga reebo in duqeyntaasi ay khasaare gaarsiisay diyaarad rakaaba oo taalay garoonkaasi oo uu dab qabsaday. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan wax yarun kadib markii uu dhacay weerarkaasi, waxayna mas-uuliyiinta kooxdaasi ay sheegeen in weerarkaasi ay ku burburiyeen diyaarado ay leeyihiin dowladda Sacuudiga, islamarkaasna khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen waxay si isdabajooga u isticmaalayeen gantaalada balastiga iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droonka, kuwaasi oo ay ku birtilmaameysanayeen garoomada diyaaradaha caalamiga ee Sacuudiga ay ku jiraan kaabayaasha muhiimka ee saliidda laga soo saaro. Colaadda Yemen ayaa bilaabatay sanadii 2014-kii markii kooxda Xuutiyiinta ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala dalkaasi Yemen oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sancaa. Dagaalka dalka Yemen ayaana cirka isku shararay bishii Maarso ee sanadii 2015-kii markii xulafada uu hogaaminaya Sacuudiga ay farageliyeen xaaladda Yemen, iyagoona isku dayey inay soo celiyaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdurabbi Mansuur Alhaadi. Tan iyo markii uu bilaabday dagaalka Yemen ayaa labada dhinac waa isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga kooxda Xuutiyiinta waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ay ka geysteen dalkaasi oo ay ku geeriyoodeen tobanaan kun oo qof. Si kastaba, duqeyntan ay kooxda Xuutiyiinta ay ka geysteen dalka Yemen ayaa kusoo beegmaya toddobaad un kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay sheegtay in kooxda Xuutiyiinta laga saarayo liiska argagixisada oo uu horey ugu daray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.